Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda hubka ay Puntland shalay ku qabatay badda, nooca uu markaasi uu hubkaasi uu yahay, ciddee lahayd hubkan iyo weliba halkee laga keenay hubkan. Waxaan muuqaalkan aan si gooni ah ku dul istaagi doonaa research aan ku sameeyey sawirada markaasi laga soo qaaday doontii siday hubkan, oo aan saacadihii lasoo dhaafay si weyn aan u dul istaagnaa. Maxaa iiga soo baxay? Waxa hubkan ay yihiin, maxay tahay tiradooda, yaa sameeyey iyo arrimahaasi. Waxaanan aaminsanahay in boqolaal su-aalood oo maskaxdaada ka dhex guuxaya markii aad muuqaalka dhammaysato in qaar badan oo ka mid ah markaasi aad jawaab u heli doonto adiga daawanaya, isla markaasna aad bal faham ka qaadan doonto waxa doontani ay tahay iyo weliba xogaha ku saabsan hubka markaasi ay siday. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 19-kii Julaay 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada markaasi aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka amina horey subscribe u saarnin, inaad markaa subscribe saartaan, balse aad ula socotaan muuqaalada noocan oo kale ah oo marka qaarkood runtii aada muhiimka ugu ah ummadeenu inay ogaadaan xogaha noocan oo kale ah oo ku saabsan amniga dalkooda iyo waxa dalkooda lasoo gelinayo. Haddii aynu bilowno, waxaa lasoo bandhigay sawiro iyo muuqaalo kala duwan oo markaasi laga soo duubay doontii shalay ay Puntland ku qabatay badda, isla markaasna siday hub kala duwan oo u badan baabuurta gaashaaman ee markaasi aysan xabaddu karinin ee loogu talagalay goobaha dagaalka. Markii aan arkay sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay doontan ayaan waxaan ku qiyaasay aragtida shakhsiga ah in baabuurta dagaalka ee doontan saarnayd ay ahaayeen ugu yaraan ilaa iyo 10, ugu badnaan ilaa iyo 20, inta udhaxaysa maybe 12, 13, adigu inta udhaxaysa 10 ilaa iyo 20, oo weliba ay ku jiraan baabuurta sida dabdamiska leh iyo weliba baabuur kaleeto aan ahayn kuwa dagaal, laakiin mararka qaarkood aan looga marmin goobaha dagaalka. Baabuurtan inta indhahaygu ay qabteen oo aan baaritaan ku sameeyey ayaan waxaan ogaaday in baabuurtan ay kala duwan yihiin, oo qaar ay samaysay dowladda Turkiga, qaar ay samaysay dowladda Jarmalka, qaarna ay yihiin hubkii duugga ahaa ee Midowgii Sofiyeed ay horay u sameeyeen, isla markaasna markaa caalamka ku baahsanaa. Marka saddexdaas qaybood ayay hubkaani isugu jiraan: waa hub uu Turkigu sameeyo iyo hub uu Jarmalku sameeyo iyo hub hore oo Midowgii Sofiyeetkii ay samayn jireen, laakiin haddadaan aan cidna samaynin oo caalamka meel walba ku faafsan, xataa Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa laga helaya. Haddii aan kala qaadqaadno mid walbana aan tusaale yar idinka tuso, tusaale ahaan oo kale gaarigan ayna hor yaalla magaciisa waxaa la yidhahdaa Otokar Cobra ayaa la yidhaahdaa. Waxaa samaysay dowladda Turkiga, dalal badan oo caalamka ahna ayuu yaalaa. Waxaan oran karayaa dal Muslim ah oo colaad ay ka jirto uusan baabuurkani ool runtii ma jirto. Intii aan baaritaanka ku jiray ayaa waxaan soo ogaaday in dalka dariska aynu nahay ee Yeman uu ka mid yahay dalalka sida xoogga ah gaarigan markaasi loo geeyey xiliyadii colaadii Yeman ay markaasi bilaabanaysay iyo xiliyadii dambe oo ay socotayba. Inta badanna waxa ay xogtan ay sheegaysaa ama reportkan aan kasoo aqriyay xogtan ay sheegaysaa cidda geysay Yeman ay tahay laba dal oo kala duwan. Marka ugu horeysa waa dalka Sacuudi Carabiya, marka labaadna waa dalka Baxrayn. Labadaa dalna waxay qayb ka ahaayeen colaadii dalkaas, maxaa la yidhaahdaa, ee Yeman ka dhacday. Sidaa daraaddeed ayagaa kasoo iibsan jiray Turkiga, kadibna waxay siin jireen dowladdii Yeman oo ay gadaal ka riixayeen. Marka si xoog ah ayaa gudaha dalka Yeman uu baabuurkan u yaalaa. Midkaana markii aad fiiriso, asaguna waa gaari kale oo nooca dagaalka, islamarkaasna waxaa sameeya dalka Jarmalka, wuxuuna ka mid yahay baabuurtii dagaalka ee saarnayd doontii shalay lagu qabtay ee, maxaa la yidhahdaa, Puntland. Asaguna waa gaari ay Jarmalku sameeyaan, laakiin meel walba loo suuqgeeyo, meel walba laga heli karayo, meel walba colaadu ka jirtana markaasi wuu yaalaa. Ugu dambeyn midkaana wuxuu ka mid yahay kuwii aan aqooday asaguna, oo markii aan research ku sameeyay aan ogaaday inuu ka mid yahay hubkii Midowgii Sofiyeed ay lahaayeen oo duugga ahaa, oo baabuurtii annagu aynu oran jirnay beebeega. Asaguna waxaa samayn jiray Midowgii Sofiyeed.
Sida aad ka arkaysaan riboojada qaar ka mid ah. Intaas markaa waa baabuurtii lasoo bandhigay intii indhaha iyagu ay qabteen. Qaar waxaa iskale Turkiga, qaar waxaa sameeyey Turkida, qaar waxaa sameeyey Jarmalka, qaarna waa Midowgii Sofiyeed ee hubkoodii weeye. Waxaa macquula marka inay jiraan qaar kale oo aan muuqaalo laga soo duubinin oo laga yaabo inay dib ka soo baxaan oo isla doonta saaran. Haddii ay kuwaas soo baxaanna, waxaa suurtagal ah inaynu mar kale aynu muuqaal ka samayno si aynu ogaano ayagana cidda samaysa iyo halka laga keeni karayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, hubka ayaa iska leh, xaggeese laga keenaa? Waa laba su-aalood. Midda hore haddii aynu ku hormarno, hubkan yaa iska leh haddii aynu ka hormarno, marka aynu su-aashan ka jawaabayno ma aha inaynu u fiirino qaab xamaasadaysan, isla markaasna waxaan isleeyahay maahan su-aal lagu xallin karayo xamaasad ama lagu dabooli karayo xamaasad. Waxay u baahan tahay marka in si waaqiciya oo xaqiiqo ah loo fiiriyo su-aashan marka la doonayo in laga jawaabo. Waxaan isleeyahay cidda keliya ee maanta license haysata oo hub caalamka ka soo iibsan karta waxaa ka jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyo dalka ka jira oo dhan awood oo ma lahan, license ama haystaan inta suuqyada caalamka ay tagaan ay markaasi ay hub soo iibsadaan. Sidaa daraaddeed baabuurta noocaan ah cidda keliya oo license ay leeyihiin lagu iibin karayo, haddii aysan suuq madow ahayn oo ah arrin goonideeda u baahan in loo fiiriyo markaynu sharci ka hadlayno, cidda keliya soo iibsan karta waa dowladda Soomaaliya. Somaliland ma haysato license ay kusoo iibsato hub, isla markaasna haddii ay hub doonayso waa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Xamar ay martaa wey sharciyan. Kama hadlayna waxaa lagu seexiyo dadka walaalaheena ee reer waqooyiga ah ee markaasi la qaldo, xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Marka Somaliland ma soo iibsan karto, Puntland ma soo iibsan karto, AC ma soo iibsan karto, Hebelland ma soo iibsan karto. Cidda keliya ay hub soo iibsan kartaa qaab sharciyan ah waa dowladda Xamar ka jirta, laysankan ayagaa haysta. Dhowaan markii cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya ayaan laysankaa Soomaaliya la siiyey. Haddii marka intaa aynu isla garanay, sharciyan cidda hubka noocaana soo iibsan karta waa dowladda Soomaaliya, waaba haddii waddo sharci ah markaasi loo maray. Haddaba xaggee hubkaani markaasi uu ka yimaada? Haddii aynu garanay in hubka noocaana cidda iibsan karta oo keliya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay, caqliyan xaggee hubkan laga keena? Xaggee buu ka imaan karaya? Waa inaynu isla fahanaa dowladaha sida Turkiga hubkooda suuqyo kala duwan baa lagu gadaa. Isagoo used ah la heli karaa, isagoo brand new ah la heli karaa, isagoo la dhacay baa la heli karaa. Meelo badan buuna hubkoodu yaalaa. Telefonkan aan gacanta ku wato oo kale weeye hubka ay Turkidu ay samayso. Shirkadaha sameeya meelo badan baa la geeyaa, suuq caadiyaha baa la geeyaa oo loo iibgeeyaa, dhaqaalay dowladuhu ka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in Maraykanka gudihiisa lagu iibiyo, waxaa laga yaabaa in dalal badan gudahooda lagu iibiyo. Marka hubka ay Turkidu samayso macnaheedu qasab maaha Turkidu inay ka yimaadaan, meelo kale ayay ka imaan karaan. Sida aan idin sheegay, baabuurkii hore ee idin tusayay ee sawirkan leh wuxuu ka mid yahay baabuurta sida weyn markaasi looga helo gudaha Yeman. Caqliyan markii aan fiiriyey, meelo badanna aan ka istaagay, doonta wadayna aan fiiriyey oo aan ahayn doon weyn, waxaan isleeyahay hubkan kama uusan imaanin Turkiga ee meel kale ayuu ka yimaada. Hubkan hadduu Turkiga ka imaanayo, Turkidu waa dowlad awood leh, isla markaasna waxay leedahay maraakiib waaweyn oo markaasi geesaha laga yaacayo, oo haddii ay doonayso Somalia hub geyso, horena marar badan bay u geysay, diyaarad bay ku geyn kartaa oo marar badan ay ku geysay. Haddii ay maraakiib marinaysana, maraakiibtii waaweynaa oo badda u dhoobnaa ee ciidanka iyo kuwii quusayay ayaa markaasi ay ku geyn kartaa Turkiga. Laakiin doon yar oo dhacdhacaysa ee xeebta maraysa in 10 baabuur oo qaar badan oo ka midana ay yihiinba kuwo hore oo duug ah oo xataa dunida aan laga isticmaalinin, sida beebeeyada ay sameeyaan Midowga Sofiyeed ee saarnaa doontan, uma malaynaya in Turkigu ay leedahay ama Turkiga laga keenay. Turkiguna intaa way ka awood badan taha. Hub 10 ilaa iyo 20 baabuur ahna uma malaynayo inay Turkidu hadda ay badda ayagoo dhacdhacaya ee la soo marayaan. Qaab kale u keeni kari lahaayeen hadday doonayaan inay keenaan. Waxaan isleeyahay marka cidda hubkan laga keenay meel kale maahane, Yaman ayaa hubkan laga soo gaday. Baabuurtan ilaa iyo 20 meeyada ama ilaa iyo 10-ka inta udhexaysa ahna Yaman ayaa laga soo iibsaday. Waxaana soo iibsatay dowladda Soomaaliya ama ganacsato xiriir la leh dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa hubkan soo gadatay, si la mid ah sida midkii lagu qabtay Caabudwaaq ay u soo iibsadeen niman ganacsato ah oo markaasi looga boobay, dowladduna ay sheer ugu jirtay. Hubkan waxaa soo iibsaday, markaynu waaqiciyan u fiirino, dad ganacsato ah oo dowladda Soomaaliya xiriir la leh, waana hubkii hore ee Caabudwaaq laga qabsaday wejigiisii labaad weeye hubkan. Doontaas la soo saaray sababta ay jirjirka badda iyo xeebaha ay u marayso Oo ay badda weyn u mari weyday waxaa weeye, badda weyn waxaa jooga maraakiibtii reer galbeedka oo dhan baa dhooban, biyaha caalamiga ah lama mari karo. Xagee la maray marka? Xeebta ayaa la isku soo jiiday, waana sababta ay u arkeen doomaha yaryarka ah ee Puntland ay leedahay ee markaasi xeebaha waardiyeeya, ee markii aad fiiriso aad arkaysa xataa in 10 qof iyo qoryo yaryar ahoo ee dhashiikayaal ah ay ku xiran yihiin. Doomahanu maahan kuwa meel fog gaari karaya, xeebaha unbay joogaan. Marka markabkan ama doontan yari ee hubka siday waxay soo martay meel aan xeebta ka fogeyn oo aan biyaha caalamkana aan gaarsanayn, meel dhexe oo qoto qoto ah bay ku socota, waana qaabka la doonayay marka in Xamar lagu geeyo. Laakiin haddii ay dowlad weyn wadatay, biyaha weyn ee caalamiga ah iyo baddaa la mari lahaa, maraakiib waaweyn iyo dad geesaha ka yaacaya ayaana gelbin lahaa, oo haddii ay dowladda Turkiga ay wadato. Marka doon yar oo laga soo raray, maxaa la yidhaahdaa, Yeman oo ay ganacsato iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo rartay weeye. Markii aynu si caqliyan ah oo cilmiyan ah aynu u fiirino, waxaase isha aynu ku hayn doonaa bal ciddii soo baxda oo bannaanka timaada oo tiraahda annaga iska leh. Liibaan Shuuq ba mar dambe hadli doona, xildhibaanaa hadli doona, ma dowladda Xasan baa waraaq soo saari doonta sideedii markii ay muddo badan aamusnaatay? Waxaayoo dhan ishaynu ku hayn doonaa. Haddii ay dowlad leedahay, mar hore ayay dowladdaasi soo saari lahayd statement arrintaa ku aadan. Suurtagalna ma ahateen marka hore in la qabsado. Haddii ay dhacdana, intaan dowladi ma aamusnaateen. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanna, waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.